Dhaawac iyo dhimashaa hadda jirta, dadka waa lagu soo duulay, gurigoodiyaa loogu yimid. Qofkana waxaa xalaal u ah oo diinteyna Islaamka ay u bannaysay in haddii hantidiisa loogu yimaado uu ku dhimana, inuu ku dhintaa xalaal ah. Weliba hadduu ku dhima waayo waa dayuus. In inta habeen madow lagu soo duulo ee ayagoo hurdaaya lagu soo kallaho, la jajuubo, waa cawaannimo. Dhaqan ma aha Islaam, ma aha dhaqan bini aadan, ma aha. Waa dhaqanka hoodka oo xayawaan kasta uu cunaayo xayawaanka uu ka xoog badan yahay.
Ninkaasi calacalayeed aragtaan eele, qaar waa la dilay, qaarna waa dhaawac. Dad jiifa oo guryahoodii jiifa ayaa lagu kordumiyey oo cagaf loo qaatay leh. Waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meesha xildhibaan uu sidaasi ka leeyahay oo caddaymahaasi uu wado, dadkii shacabka maxaad u malaynaysaa? Waa magaalada Muqdisho. Waa dhibaatada taagan ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay wada weeye. Anigu dhihi mahayo Xasan baa wado, anigu dhihi mahayo Xamza wado, anigu dhihi mahayo askari hebel baa wado, laakiin markaan duubduub iskugu qabanno, waa dhibaato dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho ay qabaan, kagana imaanayso xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Xaaji Dabacsar, bal wax yar aynu wada dhegaysano.
Waxaan codsanayaa maamulka Galmudug ka codsanaya, adeer, guutada Cayr waad u samayseen xeryo military oo lagu tababaro, guutada Saleebaan, guutada haddii la kudmayo waad u samayseen, haddii Daraawiish Baraxley joogto ilaa iyo Hobyo, maalin walba kuruud baa ka soo baxa, 1000 qof, 5000, 6000. Waa caabida ugu diidan inay ciidamo samaysataan? Waa aad ugu diidan boolis tababaran oo qalabkiisa haysta inaad ugu samaysaan? Waa aad ugu diidan xeryo military in laga sameeyo halka kan oo ciidamadooda ay tababartaan, maadaama xuduuddii ay joogaan? Waa ay ugu diideen? Ii sheeg. Lama ogola. Dhaqaalahu ma soo dhaafo federaalku, Dhusamare ma soo dhaafo. Kii xunka ahayo, canshuurta xuntahay oo halkan magaalada ka soo baxaysay oo ilaa 150,000 ahni toos waxay ugu dhacday.
Waa qaybo ka mid a ceebaha waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu dhex fadhiistay weeye, oo labada sano ee maanta uu waxa weeye xukunka uu hayo, labadan sano ee uu xukunka hayo, ceebaha ugu waaweyn bay ka mid tahay in qabiilada qaarna hub la siiyo, qabiilada qaar la hubeeyo, qabiilada qaar ciidamo loo tababaro, qabiilada qaar mishaar loo qoro, qabiilada qaar waxa weye saanad ciidan la siiyo, qabiilada qaar la taakuleeyo, la garab istaago, qabiilada qaar hantidii dowladeed gacanta laga geliyo, qabiilada kaleetana lagu istaago oo cagta hoosteeda la geliyo. Horay uma dhicin weli, horay weligeed Soomaaliya kama dhicin. Waa maanta oo waa jid cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed u furay weeye. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. War muuqaalka dheereeya haddaad ilaa aragti tahay, ilaa siyaasad tahay, arrimahan ka sheekaynayno ay ku dhibayaan, muuqaalka meel dheer ka tur insha Allahu tacala. Laytu iyadu waa dhadh kuubso insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, sidaad maqlayseenba, ninkii hadlayey waa mid ka mida xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ceelasha Biyaha deegaankaasi ayaa laga soo doortaa oo shacabka degan uu ku matalaya. Maanta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhihi karaa run ahaantii waa un jabhad, dowlad laguma tilmaami karo, jabhad caadi ah, sababtoo ah masaakiintii baa la bara kicinayaa, dhulkii baa la boobayaa, wax la dhaafaya ma laha. Dadkii tabarta yaraa oo dhan baa lagu istaagayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu cagta kusii qabanaya. Waanad maqlayseenoo xildhibaanka wuxuu yidhi arrimahan maanta taagan buu yidhi waa un arrimaha duurjoogta buu yidhi, duurjoogta iyo kuwa maaragtay soo duurjoogtu midba midkuu ka xoog badan yahay un cagta ma saaro, ma cuno. Waa sidaa un maanta waxay dowladda ku dhaqmaysa buu yidhi xildhibaankaasi. Waa run, waa dhab. Ceelasha Biyahay ka dhacday shalay, waad ogsoonaydeen, muuqaalla waa kaga hadalnay. Odayaal waaweyn oo caruurtoodina ka kala fooftay oo aan tabar lahayn baa intay aroortii lagu soo kallahay oo lasoo qaatay cagaf baa dabada laga geliyay, arbaa guryahoodii lagu kordumiyey, goofafkoodii iyo meeshii ay deganaayeen weligoode, iyagoo reebaadiyaha sacu ugu xidhnaay oo waxaa weeye ariga ay ku maalahayeen baa lagu kordumiyey. Deg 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 deg. Waxaa samaynaya ciidan baa daba socday ah. Ciidankii diri waxa weye laami la rabay inay shacabka ilaaliyaan ayaaba daba socdo, ilaalinayo cagafta dumile dumi ruuxii ka hor imaada ciidankaasaa waxa weye laga horgeynaya. Waa ciidankii dowladda weye. Marka ragga sidaa samaynaya.
Labay iskugu jiraan: waa qaar xasaanad haysta oo dowladdii lugta kula jira iyo qaar garab ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud weeye, oo ganacsataa nahay lehoo dhulka dowladda nagu wareejisay lehoo waxa weye waaba Xasan baa soo dirayba oo ka dambeeya oo le dhulka inoo qabta, dhulka idinku xagga dhulka aad u xil saaran tihiin. Marka runaantii marka waa arrin la yaab la weeye. Arrintaa markay shalay dhacday, dagaal baa ka dambeeyey. Dadkii de waxa weye way hubaysay shacabka Soomaaliyeed. Markay adkeysan waayeen, waxaa la yidhi no, waxaan geli karna maaha. Qoryahay dhalinyaradu la soo baxeen babta la iska geliyey, dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa. Madaxdii cabashooyinkan intii loo soo gudbiyey, war naga gaadha, war naga gaadha, war naga gaadha la yidhina, dhagahay ka furaysteen, afkana way ka haysteen. Madaxweynihii wakaasoo waxa weeye diyaarad buu sii saaran yahay, safaruu iskaga maqan yahay. Ra-iisul wasaarihiina ummadii Soomaaliyeed ee dhimatay buu soo nooleynaya oo nooleyn buu ku maqan yahay. Marka waa arrimo marka shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta haysata, mas-uuliyiin garab ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda oo kalsooni ka haysta ayaana bara kicinaya oo dadkii shacabka ahaa un ku dhaqaaqay oo cagafun ku daba wata. Cagaf, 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 boos bannaan ma arki karaan. Waa ayaan daro usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed baa run ahaantii la dhihi karaa. Haddii uu damiir jiro, haddii ay dadnimo jirto, haddii ay madaxnimo jirto, haddii ay mustaqbal ka leeyihiin in ay siyaasadda Soomaaliya sii hayaan, waxaan ka codsanaynaa nimanka ugu sarreeya hoggaanka haya: war wixii hore ee aad qaadateen waabaad qaadateen, inta kale ummadda badbaadiya. War inta kale ummadda ammaan siiya. War inta kale ummaddan waxa weeye maalin walba cabaadaysa. War maalin walba mahooyo iyo aabbo cabaadahaya ayaan dhowran karnaa? War run ahaantii waxaan lama dhihi kara dowlad lama dhihi karee. Ilma adeeryaalow, musiibo iyaysan deg deg aynagu dhicine, ummadda badbaadiyo, faraha ka qaado, ummadda ammaan siiya, ummadda ammaan siiya. Maanta waa hubaal shacabka magaalada Muqdisho ee shalayta laga hor keenay Farmaajo inay leeyihiin: "Farmaajo noo soo noqo, Farmaajo noo soo noqo. War ninku ilaan dowlad buu ahaa, war ninku ilaan wuxuu ahaa haliyey, war ninku ilaan wuxuu ahaa wadani, war ninku wuxuu ahaa gob, war ninku wuxuu ahaa." Maanta shacabkii magaalada Muqdisho ogo waa kuwii dada ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dhaafayaba ma jiraba. Markii laga fiiriyo dhulkan Muqdisho la boobaya, markii laga eego, wuxuu dhaafahayaba maba jiraba. Qabaa'ilada yaryarkaba ha ugu darnaadeene, wuxuu dhaafahaya ma jira Xasan Sheekh Maxamuud maanta. Taasi waa taasoo waa dhibaatada haysata shacabka magaalada Muqdisho. Waa ugaar iyaga weeye, waa dadkii masaakiintaha, waa dadkii laga tira badnaa, waa dadkii laga xoog badnaa, waa dadka tabar aan lahayn, waa dadka agoonta, waa kuwa waxa weeye dhaqaalo lahayn, waa kuwa codkooda uusan meel dheer gaadhaynin. Innagana waan ku khasbanahay inaan codkeenna aan ku biirino oo aan ku garab istaagno oo meel dheer aan ku gaadhsiino. Waan ku khasbanahay. Run ahaantii dadka way dulman yihiin. Aabba Soomaaliyeed oo 83 jir, 85 jir oo maalin walba waxa weeye oynaya, hooyo Soomaaliyeed oo laga yaababa inay 100-ka cagaha sii gelinayso oo maalin walba qutubaysato geliyay leh. Run ahaantii wax la eegan karo ma aha, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa samaynaysana qof meel kasoo duulay ma aha, qof ardaala ma aha, qof waxa weeye dhalinyaro ah ma aha. Waa dad iska dhigaya mas-uuliyiin oo suud qabo, tay qabo oo iska dhigaya. Ardaaliin way yihiin, laakiin waa dad waaweyn baa iska dhigayaan oo mas-uuliyiin oo ummadda matelaya dad iska dhigahaya weeye. Waa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhuna inuu qeyb ka yahay waa hubaal. Hadduusan qeyb ka ahayna, dadka waa dad garab ka haysta isaga oo markaasi isku hadlayn qaba weeye. Marka taasi ha la ogaado bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Dhinaca kaleeto waxaad dhegaysateen Xaaji Dabacsar oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo ilaa iyo Mudug, Cabudwaaq ka soo jeeda iyo waxaad dhegaysateen. Wuxuu yidhi: "Hawiyow, Sacad waad hubaynaysaan oo ciidamadu tababaraysaan, Saleebaan ciidamadu tababaraysaan, cid walba waxa weye Hawiyaha hubbaa loo, ciidan baa loo tababarayaa, guutooyin baa soo baxaya, mishaar baad siisaan, dhaqaalaad ku bixisaan, hub baad siiseen. Cabudwaaqna waxaad dhahdeen ciidan ma tababaran karto, ciidan ma tababaran karto. Maxaad ugu diidantihiin inay ciidan tababartaan?" Waaqica hadda taagan weeye, waa xaqiiqada hadda taagan weeye. Runta markii laga hadlo, feeri si fiican ii dhegeyso. Gobolka Banaadir shacabka joogay waxaa la yidhi: "Macawisley baa tihiin, macawisley ayaa tihiin argagixisada iska xoreeyo." Hub baa loo qaybiyey oo saanad ciidan baa la siiyey oo dhaqaala lagu bixiyo, lacag baa loo qaybiyey. Waa qodobka koowaad, oo caafimaad iyo dhakhaatiir iyo ciidan iyo hub iyo gaadiid dagaal baa daba taagan. Waa qodobka koowaad. Gobolka Shabeellada Dhexe shacabkii deganaa hub baa loo qaybiyey oo waxaa la yidhi: "Ciidan baa tihiin, iska celiya Shabaab oo dagaalama oo waxa weeye macawisley baa tihiin," baa layidhi. Waa qodobka labaad, oo iyagana hawood waxay dowladdu lahayd dhaqaaliyo hub bay siisay. Xaggan soo aad gobolka Galgaduud oo weliba qeybta ay degaan waxa weye Habargidir, Waxaa la yidhi hub baa intii la siiyey baa waxaa la yidhi la dagaala ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Hobyo, fiiriya, ilaa iyo Hobyo. Ciidamaha intii la waxa weye dhalinyaradii hub la siiyey iyo dhaqaale la siiyo, lacag la siiyo, la nooleeyey oo waxa weye uniform loo xidho oo dris loo qaybiya, waxaa la yidhi iska celiya, mishaarna waa laynagu siin baa la yidhi. Waa meeqa? Waa afar. Awal shacabka kale Soomaaliyeed maxaa loogu qaybin waaye? Marka loo qaybinayo Habargadiir iyo Abgaal besa loo qaybinayo, shacabka Soomaaliyeeda kaleeto iyagu Shabaab lama dagaalami karaan miya? Iyagu Shabaab ma haystaan miya? Iyagu dhulkooda inay xoreystaan ma doonayaan miya? Iyagu hubka uma baahna miya? Iyagu waxa weye diriis ma rabaan miya? Iyagu dhaqaale ma rabaan miya? Iyagu dowladda waxba kuma lahaan miya? Marka loo qaybinayo waa fashilada ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta haysta. Waa ceebta maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dul hoganaysa weye, sababtoo intaasba waa lala degan yahay. Hadda aan sheegayna laleeyahay sameeya laleeyahay, waa lala deganaaya. Shacabkii deganaa maxaa loogu diidan yahay? Maxaa loogu diidan gobolka Galguduud andhaano hadda Galmudug oo kale waa lala degan yahay. Shacabka kale hub lama siin. Cabudwaaq waa loo diiday, Mareexaan waa loo diiday. Maxaa loogu diidan yahay Mareexaan in hubka ay qaataan? Iyagu dowladda waxa kuma laho. Shabaab inay iska xoreeyaan ma doonayaan? Dhulkooda Shabaab ma haysto. Waa ayaa daro, runaantii waa ayaa daro in maanta Xasan Sheekh Maxamuud 91-kii dalka uu ku celiyey. Xildhibaanada sidai ay sheegayeen waa xaqiiqo weeye, wax shaki ku jira maaha. Dalku 91-gii baa loo celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna anu markaan fiirfiiriyo howlaha uu ku jiro, waxaa isdhihi karaa ma argosiba, argosi miyayo baa wuxuu doonayaa uu shacabkiisa inuu hub badan intay helaan iyo saanada ay helaan inuu Daaroodka ku laayo. Intaas miyuu rabaa baa isdhihi karaa mararka qaar. Waa madaxweynihii dowladda, isagaa mandate u haysta, laakiin habdhaqankan habdhaqan dalkeena anfacaya, dadkeena anfacaya, bulshadeena anfacaya, meel dheer gaadhsiinaya, horey inoo wadaya ma aha runaantii. Waana arrimaha Saciid Cabdulaahi Deni uu kaga hor imaaday bay qayb ka tahay ee maanta maamul goboleedyadii ay uga go-on yihiin xidhiidh fiican aysan la lahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.